Ilaa iyo Hobyo xataa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalow, waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wacaano wanaagsan. Soomaali Maxameday, soo dhowaada. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wadaa mahadleh, Ilaahay wadaa mahadleh. Caawa waxaan rabaa dhowr arrimood inaan wax yar idintaa taabto ayaan rabaa. Su'aalo badan oo laysoo weydiiyana inaan ka jawaabaan rabaa, idinkoo iga raalli ah. Waa marka koobaade, dad badanaa waxay isoo weydiiyaan oo yidhaahdaan: "Xasan Weliyow, ujeeddada aad ka leedahay oo kiyaalaha halka il buqsan maxay tahay?" Dad badan baa i weydiiyeen. Marka ookiyaalaha halka il ah waa marka aan rabo inaan marka aan u socdo dadka Muqdisho jooga weeye, markaas weeye halka il. Ookiyaaluhu ujeeddu ku fadhiyaa, iskama fadhiyo. Micnaha waxa weeye, aan idiin macneeye, reer Muqdisho waxa weeye hal ilay wax ku arkaan waayo, laba indhood wax kuma arkaan reer Muqdisho. Marka halka il ay wax ku arkaan masalkooda waayo ookiyaalaha horta arkaysaan. Marka saas ogaada, ookiyaaluhu wuxuu ka turjumayaa markaan rabo inaan xaaladda Muqdisho aan ka hadlo yaan u soo gashtaa halka il. Marka halka il waa halka ilay ayagu wax ku arkaan waayo, il kale wax kuma arkaan. Hadday laba indhood ay wax ku arki lahaayeen reer Muqdisho, waaba fiicnaa lahaa iyagu. Marka waxa waaye hal ilay wax ku arkaan, isha kale waa eber. Marka halkaas il bis wax ku arkaan, halkaas ilna waxa waaye waxay ku arkaan biliqada iyo boobka iyo dhaca bes. Ishi kale oo naxariista iyo raxmadda ma leh oo xaqa sheegaysa ma leh. Marka waa ku salaamay walaalkay Axmed Saciid Xirsi, waa ku salaamay. Marka ookiyaalaha micnihiisu horta waa taas, saas loo ogaado. Ookiyaal la'aanna ima hayso, ayagoo intaas ka qurux badan ayay mataqaanaa ookiyaal ka qurux badan waa ii yaalaan. Marka ookiyaalahaas weliba wuxuu la mid yahay hubka aan ku dagaalamo kow ka yahay. Dadka madaafiic iyo muxuu ahaay BM iyo la tuuraaye, waxa waaye kuwa oo mataqaanaa shisheeye kalkaalka ah iyo kuwa dulliga Xamar jooga, ookiyaalaha markay arkaan waa ka naxaan, waayo waa madfac ugu daran waayo. Habeenkan usoo xirto ookiyaalahaas waa og yihiin inaan wax ayaga liduka inaan sheegayo ogsoon yihiin. Marka ookiyaalahaas isha saana leh haddaad aragtaan, waa habeen aan Muqdisho u dan leeyaha waayo, habeen kale ma aha. Saa horta ha la ogaado, akhyaarta qiimaha iyo qaayaalo meel kastaad joogtaan, taa ha la ogaado. Marka ookiyaaluhu shaqadu wax ka wadaa waa madaafiicda waaweyn. Xasan Sheekhaa ka qeylsho, Xamsaa ka qeylsho. Marka taasna waa taas, ha la ogaado. Midda labaad, waxaa wax lala yaabo ah oo wax lala yaabo ah oo wax lala yaabo ah, Xasan Sheekh ayaa inta soo istaagay yaa wuxuu leeyahay dadaa caytamaaya, dadaa caytamaaya oo wax sheeg sheegaya. Wuxuu leeyahay musuq maasuqaa lala diraaho, canshuurtii yareeda dadka inta laga qaato yaa lacagtooda Nairobi iyo Daarasalaam lagu dhisaha. Ilaahay kuuma samadiidee, kuwii garbihiisa taaganna waa kuwa guryaha ka dhisay Nairobi, waa kuwa garbihiisa taagan. Marka musuq maasuqu ma wuxuu qabtaa dadka masaakiinta ahoo xafiisyada dowladda ka shaqeeya oo qaarkood beri ka ah miyuu qabtaa? Kuwa asaga ag taagan xalay markuu ka hadlaayay meeshii Galmudug ahayd uu ka hadlaayey, kuwa ag taagan asaga sharcigu ma qabta miya? Waa su-aashu, waa maya. Qaar badanoo asaga ag taagana guryo kule, asaga kow ka ah guryo kule Tanzania, hoteelkii odagii Xawaadle Gurguurta asagaa gatay.
Hotelkii meesha ku yaalla Daarasalaam asaa gatay, dowladda Tanzania ka xanibtay, ayaan dhamay dacwadaas socotay, waa la sii daayay haddeertaan. Waxaasoo dhan annagoo ogsoon, waxaan ogsoonnahay ninka in adeerkiisa Ganjab guryaha oo wakiilka uu ka yahay South Africa ku yaalaan ogsoonnahay, kuwa Zambia ku yaalaan ogsoonnahay. Adeer, waxa waaye ninkaanu dalku waa asaa xaalufiyey, asaa xaalufiyey, asaa xaalufiyey. Taasu waa taas. Midda kale, ciidankii qarankana hadda waaba kaasaa, waa dhameeyey, waa ninka dhameeye waayo, waa ninka dhameeye waayo. Ciidanka qaranka waa ninka dhameeye waayo. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waa ninka dhameeyo. Maalin kasta waa arkaysa saraakiisha ciidanka qaraxa lagu laayo. Waxaa nasiib darro ah dadkanagu in aysan fikireen. Hadda waad arkaysaan waddamada Africa ee galbeedka Africa ku yaalla, waad arkaysaa waxaa ka socda, waad arkaysaan Mali, waad aragteen Nigeria, waad aragteen, waad arkaysaa waxyaabaha ka dhacay, waad arkaysaa in saraakiishii ciidanka ay inta gadoodeen arkeen dalkooda bohosha uu ku socdo. Waad aragteen inay inqilaab sameeyeen oo ay inqilaabeen oo ay afgambiyeen mataqaanaa dowladihii u adeegaya Faransiisku u adeegaya ee dhaqaalahooda. Bal hadda dalkan leeyahay Niger, ilaaha idinku dhaarshe, koronto ma leh. Nolosha saboolka meeshay ka gaareen 80% waa sabool. Maanta ma heli karaan xataa qutilyoonka qaaran heli karin, nololmeedka qaaran heli karin ayaa ku jira. Markaasaa macdanta uraniumka ee laga daldasho yaa waxaa ifisaa korontada Baris iyo dalka Jarmalka o dhan laga qaato. Marka kuwii saas u galaya, marka madax waxay heleen u tacban ayaga oo dhaqaalahooda iyo mataqaanaa xoolahooda in la dhaco in kale aan wax dana ka lahayn. Saraakiishii ciidanka intay fikireen, saraakiishii ay fikireen ayay waxay ku sameeyeen inqilaab kuwii u adeegaya Faransiiska. Maanta dalkooda gacantay ku dhigeen, waa kuwaasaa sharafta iyo qiimaha leh. Waxaa nasiib darro ah annaga saraakiishanadu, waxaa nasiib darro ah annaga saraakiishaynu in ay ku tusaale qaataan kuwa asaagooda. Waa nasiib darro, ayagoo dalkii saa loo dhacaya arkayaan, shisheeyihii ay mataqaanaa muxuu ahay laga iibinayo hantidii dalka, saraakiishii ciidanka la laynayo, oo waxaasoo dhan ay mataqaanaa muxuu yihiin ay u yihiin dilka saraakiisha iyo boobka hantida. Waxaa rabay saraakiishaas inay ku daydaan saraakiisha kale Afrikaanta maanta dalkooda badbaadshay. Aawo annaga kuwa nagi, aawo wiilasha nagi? Dareenkaas male miya? Ma fahmayan dareenkaas? Ma fahmayaan miya? Ma arkaan miya? Dalkan la dhacayo lagulahayo ma arkaan miya? Waxaan caawa halkan idinkugu hayaa nin saaxiibkeeya oo mar kasta u taagan inuu u doodo badbaadinta badda Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegaya asxaabay, maalin dhaweed waxaad ogsoontihiin wafdi qola Norwejiana iyo qoladii wasaaradda batroolka inay tageen Kismaayo, ay tageen, diyaarad qaateen, markhaatiyaad ka tihiin. Videogina waa idiin soo bandhigaa, waan hayaa. Markay tagaayeen Kismaayo ay tagaayeen, dowladda Norway weli waxay wadaa boobkii baddaynay wadaa. Hadda xilligan la joogo Xasan Sheekh waxay ka seexdeen toddoba block ay ka seexdeen, toddoba block ay ka seexdeen, toddobadaas block oo ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug. Laba waa Galmudug, waa block 153, 152. Labana waa Hirshabeelle ku beegan yihiin, waa 164 iyo 165. Laba waxay ku beegan yihiin South West ku beegan yihiin, waa 177 iyo 178. Hal blockna wuxuu ku beegan yahay Jubbaland oo 204 la yidhaahdo. Ilaaha idinku dhaashay, toddobadaas block Xasan Sheekh wuxuu ka qaatay 7 milyan oo dollar oo ka qaatay. Iska 7daas milyan oo qaatay, jeeb ku shubtay. Xataa maamuladan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland xataa xabad kama siin. Saas ay tahay, toddobada block ee loo sharciyeeyey maanta ayay haddana waxay rabaan inay shan block oo kale qoladii Norwejiyaanka ay ku darsadaan. Shantaas block oo kale ah, mid wuxuu ku yaalaa Hirshabeelle, waa 179. Laba waxay ku taallaa South West, 189 iyo 190. Labana waxay ku taallaa Jubbaland, 218 iyo 219 waay. Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliyeed, in dhaxalkii baddeenna iyo shidaalkeenni dhallinyarada soo koraaya ee maanta kuwa aan dhali doonin dhaxalkoodii in saas loo dhaco, tuuganimo lagu qaato oo baddi annagoon ogeyn, shidaalka annagoon ogeyn la qoto. Ilaaha idinku dhaarshay, ma cadaalada ilaha idinku dhaarshay? Bal waa kaasaa, bal eega, waa kaasaa Soomaaliya, ila eega. Toddobadaas block gacantii hadda ka baxday, waa loo saxiixay. Bal eega, shantan block-aa hadda dhiman, shantaas block-aa hadda dhiman ayadana. Bal eega Soomaaliya, ilaah idinku dhaarshe, yaa bal Allah idinku dhaarshe, bal arka. Ninkii saas ahaa marka ayaa wuxuu ka sheekeynayaa musuq maasuq iyo walaxaa la xaday iyo xoolaa la xaday ayuu ka sheekeynayaa. Bal ka warrama, Ilaaha idinku dhaarshe, ka warrama, ka warrama. Kow, heshiisyadan aad u jeedaan baarlamaan ma soo marin. Ayaguna baarlamaanka meesha joogaa waa lo iska xaraysan, xayawaan la soo xareeyo waayo oo meel ku la keeno waayo, wax ay kala og yihiin iyo meel xaal maraya aysan ogeyn waa kuwa baarlamaanka lagu sheegayo. Saasaa ummadeen, dhulkeenni, dhaxalkeenni Soomaaliya, dhaxalkii Soomaalinimo, carruurteenni iyo carruurtii ay dhali doonaan iyo faracayn. Ilaaha idinku dhashay Soomaaliya, waxaan rabaa in loo kaco meel kasta oo la joogo. Kuwii dibadaha jooga idinkaa laga fursad roone. Ilmo adeerayaalow, dowladda Norway ku bannaanbaxa, safaaradooda taga, ha lagu bannaanbaxo, wallaahi ha lagu bannaanbaxo. Anigu waxaan leeyahay ha lagu bannaanbaxo. Kow, ciidanka Soomaaliyeed maanta waxa laynaya oo qarxinaya waa la soo ogaaday. Shabaabka waa shaqaale, waa shaqaale, laakiin waxa dhan hawsha ka dambeeya waa Imaaraadka waay, waa Imaaraadka waay. Waxa ciidanka dilaya oo saraakiishii baaba'shay waxaa waaye waa Imaaraadka oo rabaan inay samaystaan ayagu kuwii ayagu u shaqay lahaa waay. Ilaaha idinku dhaashe, annagu nafteenna waa qadin inaan dhimanno inaan noolnaa kalama jeclin. Haddaan dhimanona waxaan rabnaa dariiqii xaqa ah inaan ku dhimanno, annagoo runta sheegayna oo jihaadayna oo badbaadadeena, dalkeenna iyo dhulkeenna iyo ciiddeenna inaan badbaadsanno aan rabno u dhimanno yaan diyaar u nahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Adduunku waxaa ugu daran dhimo oo ceeb reeb. Inaan inta dhimatid haddana aad ceeb reebtid waa dhibaato oo ceebtaada laga sheekeeya. Laakiin adoo geesiyaho dalkaaga iyo diintaada u dagaalamaya haddaad dhimatid, dee taala lagu dhisi, Axmed Guriga kala noqon, Sayidkaad noqon, Dhagaxtuura kala noqon, dadka taariikhda xusaad noqon, Xaawataankaad noqon, waa lagaa sheekayn. Ardadaa beri lagu bari, waxaa lagu leeyahay hebel hebel wuxuu u dhintay dalka soo badbaadina u dhintay, dalkiisa soo dagaalamaya. Halganku ma dhammaado. Halganku keliya ma ahan kii gumaysiga aan la dirra keliya maahane. Hadduu gumaysigu si dadban noo haystaa, si dadban hadduu noo haystaa gumaysigu, weli xor ma aanan noqon. War aan xorowna Soomaaliyeed, weli gacanaan ku jirnaa. Ilma adeerayaalo, dadkiina bannaanka joogana waa taqaanaan dowladda Norway, waa taqaanaan. Laba jeer haddii lagu bannaan baxo, dadku ay kacaan, ay ogaadaan sirta ay mar haddii fahmaan in sirta la ogaaday, shaqayn maayo heshiiskaas, shaqayn maayo. Waxaan idinka codsanayna walaalayaalow, annagoo dalka joogna oo cadow fara badan leh oo waad ogtihiin inaan ka soo qaxnay guryaheen ugu soo qaxnay sababo nabadgelyo aan ugu soo qaxnay, markhaati aad ka tihiin, idinkaa naga fursad rool oo dalal dibaddaa joogaane. War arrintaas ha laga hortago. War Soomaaliya ha laga hortago, ha laga hortago. War arrintaas ha laga hortago. Toddobadaas waa baxday. Kow, labo, labada waa labo, waa laba gudguudan waaye. Cagaarkana waa labo, jaallahana waa labo, buluuggana waa hal. Waa toddobadaas ceel waa ku daysay, gacanteenna waa ka baxday. Haddana shantaasaa loo socdaa, shantaas hadda loo socdaa. Walaalayaalow Soomaaliya, idinkaa bannaanka joogee, calanka Norway qaata ee safaaradda Norway ku bannaanbaxa, ku bannaanbaxa. Idinkaa dibadaha joogee, war bannaanbaxa.
Oo muujiya boobka iyo dhaca Norway ee wadda. Haddii ay ogaato shacabka inay ogaatay Norway, arrintaas dibay kaga degaysaa. Idinkaa jaanis haysta, annagii dalka annagoo joogna nala raadsanaayo Shabaabow, balaayoy, baktiyow, kuwa aan wax ka sheegayn xataa raalli kama ahan. Yaan diyaar u nahay inaan halgankii aawadno oo aan bannaanka la taagannahay oo aan diyaar u nahay. War idinkoo dal bannaankaa jooga oo nabadgelyo haysta, bannaanbaxa laidiin ogol yahay oo aad warqada soo qoran kartaan oo aad dhihi kartaan maalinba inaan bannaanbaxnaan rabno oo laidiin ogol yahay oo aad afkaartiina jeedisaan. Soomaaliyay, maanta haddii arrintan aad ka seexataan, idinkaana gabay, ogaada. Dadkiina bannaanka joogow, idinkaana gabay. Walaalayaalow, waa idin baryaynaa, arrintan halaga hortago. Walaalayaalow, tanu mid laga aamusi kara maaha, tanu mid laga aamusi kara maaha. Tan waa dhaxalkii carruurteenna wey. Annagu waaba gabowno, waa tagna. Maanta anfac ma taqaanaa shidaal maanta lasoo saara annaga wax anfac oonu leeyahay lama arka, laakiin dhaxalkii awlaaddeeni iyo awlaaddoodii weeye Soomaaliyeed. Taas wey. Waxaan idinka codsanaynaa dadkiina bannaanka jirow, walaalayaalo, is-abaabula. Barnaamijkaana hala sheergareeyo, ha lagu bannaanbaxo safaaradda Norway waddan kastay ku leedahay ha lagu bannaanbaxo. Ha ka dayso Soomaaliya faragelinta arrintan. Ilaa 91-dii soo waday. Wallaahi anigu waa ogaay, qoraaladooda arkay. Dadku waxay leeyi jireen alla Norway fiicnaan badana. Shir walba oo Soomaali isugu imaanaysa dowladda Norway lacag ku bixi jirta shir kasta. Markaas war Norway dantay leedahay maxay tahay? War Norway ujeedada leedahay maxay tahay? Shirarka dib u heshiisiinta Soomaali ayadaa waxay ahaan jirtay lacagta bixin jirtay oo howlahaas qaban jirtay, isu keen in Soomaaliya isu keeno. Waxaan waa shaqayn waayeen. Hadda waxay arkeen niman hunguri raaco inta u duleela bes ayay arkeen. Dowlado badanaa soo diiday. Cabdiqaasim waa diiday, Cabdullahi Yuusuf waa diiday, Sheekh Shariif baa shabaqaan ku dhacay iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Shakuur yaa godkaa lagu riday. Soomaaliya waxaa rabaa in lagu soo koobo 12 mayl badeeda lagu soo koobaa la rabaa. Wixii ka xageeya la qaato, la qaato. Qorshahaas waay. Walaalayaalow ka kaca, walaalayaalow ka kaca. War fakaana qaaba qoysanay taagan tahay. War waa laysu yimid, fadhi ma jiro. Dadkiina bannaanka jirow, bannaanbaxa. Annaguna inaan wixii halkaan ka jira idiin sheegno annagaa idiin ballan qaadnay. Haddaan doonno aan ku dhimanno, waa jihaad waaye. Dalkeena u dhimannay, ahlu jannaan saas ku nahay. Annagoo dalkeenna, ciiddeenna iyo calankeenna badbaadsanayna oo aan macsi iyo tuuganimo iyo belloqo iyo isbaaro u socon haddaan ku dhimanno, alxamdulilah rabbilcaalamiin wey. Kaneecaba intayna cunto waa dhimo lahayn, jiro intay nagu dhacdo waa dhimo lahayn. Annagooba sharaf leh inaan dhimanaaba waajibkanagu yahay. Annagoo sharaf leh inaan dhimanno yaa waajibkeenu yahay, oo aanan ku dhiman tuuganimo, aanan ku dhiman, oo aan macsi ku dhiman, oo aan xaaraan ku dhiman, oo aan ku dhimanno difaaca diinteenna iyo calankeenna iyo dhulkeenna aan ku dhimanno. Wax loo dhinto wixii ugu fiicnaa waa. Walaalayaal, idinkuna fadhiga kakaca. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali ha guulaysato meel kastay joogto. Ilaahay dhibkaa naga dulqaado. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, adaa awood lehe. Rabbiyow Raxmaanow, naga qabo kuwa. Ilaahow naga qabo, Rabbiyow Raxmaanow. Walaalayaal, sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana bilaabi doonaa barnaamijkan ah ilaalinta badda ayaan bilaabi doonaa mar dhow, insha Allahu tacaala. Saasa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.